Waxaa dalka Jarmalka soo gaadhay culimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Usuuli iyo Sheekh Ibraahim, Sheekh Doctor Cabdibaasid iyo Sheekh Cabdilaahi Xambali. Culimadan ayaa ka qaybgelaysa mu'tamarka weyn ee sanadkiiba hal mar lagu qabto dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel. Qaar ka mida culimada oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen ama ku booriyeen bulshada inay kasoo qayb galaan mu'tamarkan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxay sidoo kale baaq u direen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Ka timi dalal kala duwan oo Yurub ah, Sheekh Usuli hadda nagaga maqan magaalada Premium, annagoo caawa joogna magaalada la Kassel. Dhammaan culimadu waxay u timi dalkan Jarmalka oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, khaasatan dhalinyaro badan xiliyadii dambe soo galay, dadaalaya, laakiin waayo badan oo adduunkaa la kulmay, inaanu xasuusino diintii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo kitaabkii iyo sunnadii, si iyaguna naftooda ay ugu dadaalaan, dadka aynu martida u nahay ayna soo dhaweeyeyna ay diinta u gaadhsiiyaan. Sidaa daraaddeed waxaanu dhammaan dadka Jarmalka ku nool u dardaarmaynaa in ay ku dadaalaan shirarkaas dalalka hadda qeybta gobolada waqooyiga hadda uu Sheekh Usuuliya ay jiraan, goboladan aanu joogno iyo kuwii aanu soo marray, shirarka ka socda inay kasoo qeyb galaan Ilaahay dartii. Dhulka Soomaaliyeed kasoo cusboonaaday, khaasatan magaalada Laascaanood, haddaan nahay culimada dalkan Germany maraysa iyo dhammaan dadweynaha reer Germany, dhibic kasta oo dhiiga oo daadata waxay ku dhacaysaa indhahayaga, qalbigayaga iyo jidhkayga. Kama godo, looma quuri karo. Dadka muslimiintii waa walaalo. In dadku isdilo waa camalka Ibliiska. Waman yaqtul muuminan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima, la buu yihi. Yacni waciid ka adag oo qof muslina in la dilo, ama siyaasad ha lagu dilo, ama dhul ha lagu dilo, ama maal ha lagu dilo, ama maanka oo isdhaafay ha lagu dilo, wax yacnihii mubarir ah oo sabab ka dhigi kara in qof muslina dhiiggiisa la daadiyo ma jiro, haba yaraatee, whatsoever. Waxaanu ugu yeedhinaa dhammaan bahda siyaasadda dabada ka wada ee arrinta midada daabkeeda haya, muslimiinta kuwa dagaalamaya, kuwa qaxay, hooyooyinka, aabayaasha, dadweynaha, dhalinyarada, dadka wax ka qaban kara ee ahlulxalli walcaqdiga, hadday tahay dadka dhaqanka iyo hogaanka, hadday tahay hogaanka siyaasadda, hadday tahay hogaanta dhalinyarada, hadday tahay hogaanka ururada bulshada, hadday yihiin dhammaan culimada, waxaanu ugu baaqaynaa maaratay si deg deg ah ha loo joojiyo dhiigga ah. Wax kastana ha loogu noqdo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada iyo walaaltinimada iyo diinta iyo kalgacalka iyo caqligu ha shaqeeya baanu leenahay. Culimada iyo dadweynaha aanu la kulannay mas-uulkaga ah oo wakiilkaga amaanu usoo jeedinaynaa dhammaan maalinta qiyaamana ciddii wasiyadaas iyo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay yidhahdeen diida, iyaga ayaa xambaari doona. Beri baan Ilahay hortiisa uga noqonaynaa. Arrintaas waa munkar, waana munkarkii u weynaa. Qolada tviyada na siisay kelmadan inaanu hawada ka baahinana aad baan ugu mahad celinay.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Dhammaan bahweynta muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Germany iyo agagaarkiisaba iyo waddamada dariska la-ah, aniga iyo culimmadayda aan Alla dartii u jeclahay, safarka iyagu wuxuu daaran yahay in aanu Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhno, inaanu isbaraarujinno, inaan bulshada qeybaheeda kala duwan, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeelba, aan u sheegno arrinta keli ah ee haddii ay noo hagaagto waxoo dhan ay hoos imanayaan. Hadday diinteennu noo hagaagto, aakhiradeenu noo hagaagto, Ilaahay baa umuuraheenna noo taban taabinaya. Aniga iyo culimmada saaxiibaday ah, Doctor Ibrahim iyo Doctor Cabdulbasid iyo Doctor Usuli, intaas ayuu hadalkanaga uu daaran yahay. Tviyada kelmaddan baahinteeda ka qeyb qaadanayo sida Saab TV, Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyagaba hanugu daro kuwa uu Alla yidhi: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Wajazakum Allahu khayra.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan.
$10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.